Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii hore ee la dilay isna Cali Khamenei. Trump wuxuu sheegay in 90% ay u badan tahay inuu geeriyooday Mujtaba Khamenei, kadib buu yidhi dhaawacyo ka soo gaadhay duqaymo lala beegsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan faahfaahinta xogtaasi. FBI-da Maraykankuna waxay markii ugu horreysay soo bandhigtay sababta keentay geerida senatarkii Maraykanka Lindsey Graham ee shalay geeriyooday, kadib markii uu dhowaan ka soo laabtay baaliyay dalka Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka, islamarkaana shaki badan laga muujiyey dhimashadiisa isagoo aan xanuun weyn markaasi hayn. Ina waad ku maqli doontaan xogahaas wararkeena. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo si toosa u bilowday, duqeymaha Iiraan ku burburisay xarumihii awoodda ciidamada Maraykanka, khasaaraha ka taagan hubkii casriga ahaa ee Maraykanka. Ilaalada kacaankuna waxay soo bandhigeen inay burburiyeen xarumihii kaydka shidaalka ee ciidamada Maraykanka ee Beriga Dhexe. Qaraxyo waaweyn ayaa iyadana isqabsaday. Iiraan ayaa hadda ku tilmaamtay inay duqeymaha naxariistarada ah ee Maraykanku ay heli doonaan jawaabo qadhaar hanjabaadaha culus ee ay isdhaafsadeen labada dhinac. Hadallada ka soo baxaya Ilaalada Kacaanka Iiraan, sidoo kale jawaabaha isaguna Maraykanku markaasi ka soo baxay, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo iyadu markaasi noqotay barkama leh. Xogahan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xaashi.
Aad iyo aad umahadsantahay, Injineer Yaasiin. Wararka haddaan ku bilaabo qodobada ugu waaweyn dalka Maraykanka, Injineer Yaasiin, oo aad waxaa looga hadlayaa geeridii senatarkii dalka Maraykanka rugcadaaga ahaa, kana mid ahaa dadkii dagaaloogayaasha dadka qaarkood ay u arkayeen, Lindsey Graham. Markii ugu horeysayna waxaa tafaasiil dheeraada laga bixiyey sababta waxa uu sababsaday geeridiisu ama xanuunka ku dhacay, iyadoo ay jireen hadallo dhowra oo ku aadan waa maxay waxyaalaha ninkaasi haleelay, iyo sidoo kale baaritaano kale oo hay-adda FBI da dalka Maraykanku ay qaaday, maadaama uu kasoo noqday Ukraine oo laga baqayey in ay loo dhex raaciyey ama dhibaatooyin kale oo markaasi ama in wax lagu sameeyey, maadaama uu dalka hadeerta kusoo noqday. Laakiin waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay ninkaasi in uu u geeriyooday ama uu sababsay waxa loo yaqaano ama maada xanuuna oo afka qalaad loo yaqaano eruption aorta. Eruption aorta-ka ay dhakhaatiirtu ay sheegeen ama ay tilmaameen waa nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha, wuxuuna lahaa xanuuno markaasi wadnaha, qaybaha markaasi xididadan waaweyn arterieska la yidhaahdo ee wadnaha ah ayaa xidhmay, qaarkoodna way kala kaceen. Sidaa daraaddeedna waxaa ku furmay dhiiggiis ayaa hal mar booday, taasina waxay dhalisay in uu geeriyoodo. Dad badan oo labada aqal ama labada marshaf ee siyaasadda dalka Maraykanka two aisle ka ah loo yaqaano ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ka falceliyey geeridiisa, siyaabo kala duwan ayayna uga hadleen. 2002-dii ayuu noqday senator. Muddo markaasi 3 iyo 24 sannadood ayuu aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ku jiray. Markiisii hore, muddaxileedkii hore madaxweyne Donald Trump, aad ayuu uga soo horjeeday Trump, lakiin markii dambe wuxuu noqday gacanyaraasha ama dadka aadka ay Trump isugu dhow yihiin, saameyn aad u ballaaranna uu ku lahaa aqalka Senate-ka dhexdiisa iyo galaangal. Taasina waxay dhalisay in uu Trump iyo kooxdiisa uu ka dhaadhiciyo arrimo waaweyn iyo dagaalo dhowra oo ay ka mid yahay kan Iiraan. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa barnaamijka Abraham Accordka loo yaqaano, oo markaasi ahaa barnaamijkan lagu dureeyey dadka reer Falastiin, isla markaana keenay ama sababay markii ugu dambeysay dagaalkii aadka u weynaa ee dhex maray amase ka dhex qarxay runtii Falastiiniyiinta iyo nidaamka Israa'iil ee dhaliyey in dad aad u badan la laayo. Marka xaqiiqooyinka kale iyo wararka kale ee dhulka yaala ama lasoo tabinayo ee ku aadan markaasi waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in durbaba ay dad badani markaasi, waata Soomaali tiraahdo, nin dhintay kabiisa ka roone. Dad badan ayaa durbaba usoo tartamaya kursigiisii. Xubnaha bayska loo yaqaano MAGA ayaana aad isugu haysta, laakiinse ugu dambeyntii waxay ku dhammaan doontaa, maadaama kursigiis hadeerta dib loo dooranayay uu ka mid ahaa kuraasta dib loo dooranayay sanadkan dabayaaqadiisa bisha Nofembar ee dalka Maraykanka, kuraasta dhuuga ahayd ee kamidka tahay. Dhowr qof ayaa sheegay in ay doonayeen inay markaasi sida haweeneyda kakan ee cusuriyadda caanka ku ah, in badanna Soomaalida aflagaadooyin weyn u geysatay, Nancy Mensi loo yaqaano, oo iyadoo gobolka ka timaada laakiinse aqalka Kongareeska ku jirta, laakiin Senate-ka aan ku jirin. Dhowr qof oo kale ayaa sheegay in iyaguna ay sida markaasi isaguna siyaasiga degmada shanaad ee gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka laga soo doorto ayaa waxay sheegayaan in ay rabaan kursigaasi in ay halabsadaan oo ay calabsadaan. Ilaa hadeerto qaabka loo aasi doono waxa ay u taallaa qoyska, laakiinse senatarkan geeridiisa haddaba waxaa jirta warbixin xiisa badan oo ku saabsan TV-ga CNN uu diyaariyey.
TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay inuu ahaa senator hawkish ah, oo macnaheedu ay tahay nin dagaalka jecel oo dadka marka xasarad abuurka ah. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa lafdhabarta dadka muhiimka u ahaa isku xidhka siyaasadda lafaha iyo jidhka isdhexgalay ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tani tahay jab weyn ama bowdada inay siyaasad ahaan Israa'iil iyo Netanyahu, gaar ahaan kooxdan Netanyahu ee kakan ee dalka nidaamka Israa'iil maamula, in ay dhabarka kaga jabeen saameyntooda ay ku lahaayeen dalka gudaha Maraykanka, gudaha dalka Maraykanka. Waxayna sheegeen inay geerida Lindsey Graham, oo lagu tilmaamay xanuun markaasi dhimasho iyo xanuun degdega, in ay ahayd mid aad iyo aad markaasi oga naxisay. Waxaana ay timid taasi iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna uu tafaasiil u bixiyey, uu ku sheegay inuu saacado ka hor la hadlayay habeen hore markii uu geeriyooday, isagoo sheegay inuu fiidnimadii oo dhan ay sheekaysanayeen, iskana wareysanayeen safarkiisii Ukraine uu kasoo noqday. Waxaana hadeerta jira olole kale la doonayay in qaar ka mid a waxqabadkiisii uu doonayay Ukraine in lagaga shaqeeyo in uu runtii lasii wado oo lasii ambaqaado. Waxaa kaloo jira nin kale oo senator culus ah oo kamid ah sanadka xubnaha culus ee siyaasiyiinta dalka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga, oo isaguna il daran ama xaaladiisu ay adag tahay, waa Senator Mitch McConnell, oo isagana laga soo doorto gobolka Kentucky dalka Maraykanka, kaasoo isaguna maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka maqnaa floorka ama ka maqnaa kulanka, aan soo xaadirin. Waxaana jiray warar badan oo ku saabsan xaaladiisa. McConnell isagu la nool xanuunka booliyada ama xanuunka dabaysha la nool, markuu yaraabuu ku dhacday, maadaama uu 80 iyo dhowr jir yahay, islamarkaana xilliga intaan tallaalada la helin ayuu xanuunka la noolaa. Marka qaarkood waxaa ku dhaca wax loo yaqaano pause, ama sidii qof faint garoobay oo kale ayuu noqonaya, ama markaasi isagoo qalalayo kale ama xaaladda ka baxaya. Berihii ugu dambeeyay cusbitaal buu ku jiray, laakiin markii ugu horeysay wuxuu sii daayey sawir isaga iyo xaaskiisa, waxaana la arkaya iyagoo markaasi cusbitaalka uu ku jiro. Wuxuu sheegay in uu rajeynayo inuu dhaqso shaqada ugu soo noqdo. Wuxuuse sheegay laakiin inay dhakhaatiirtu ay kula taliyeen hadda inuusan cusbitaalka ka bixi karin, uusan shaqada ku noqon karayn. Wuxuu ku adkaystay inuu la shaqeynayo xubnaha aqalka sanadka, saaxiibadiisa ay maalin walba ismaqlayaan waxay karaankiisa. Wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kale ay jirto, ayuu yidhi, inuu dhammaysanayo inta uga hadhay ama 4ta bilood ee uga hadhay markaas ama 5ta bilood ee uga hadhay, ayuu yidhi, mudaxileedkiisa oo bisha January dhammaanaya, maadaama markaa kursigiisa uu ka mid yahay kuraasta la dooranayo bisha November, laakiinse uusan tartami doonin laajliga caafimaadkiisa oo sii xumaanaya. Intaa markaynu ka gudubno wararka kale ee aad injineysina ka hadashay ku aadan wararka ugu dambeeya ee dagaalada aadka u ba'an ee runtii weli ka soconaya ama weer iyo weerceliska Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, weli fiinta qaylisa ee colaada ka boyda ayaa ka yeedhaysa wadamo badan oo caalami Carabi ah, gaar ahaan dalalka loo yaqaano ama wadamada ay kamidka yihiin dabcan Baxrayn. Wasiirkeeda wasaaraddeeda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay weeraro aada u ba'an ay saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo hoobanayaan gudaha nidaamka yar ee Baxrayn, oo ah meesha ciidanka cutubka dowladda dalka Maraykanka ee loo yaqaano cutubka shanaad ee ciidanka badda ee awoodda badan dalka Maraykanku ay joogaan, halkaasoo ah meesha ay ka duqeeyaan marar badan Iiraan, sida Iiraan ay sheegayso. Sidoo kalena Urdun ayaa laga maqlayay iyaduna markaasi boyda ay booyeyso markaasi waxaa loo yaqaano iyaduna sirens ama fiinta dhiilada sii sheegtay ee ka digta. Kuwait sidoo kale waxaa jira digniino trapela oo marmar ka dambaysa dadka loogu baaqayo inay beerka dhulka ku hayaan oo aysan soo banaanka usoo bixin. Xarunta loo yaqaano Cali Al Salim Airbase waa xarun ka mid a xarumaha waaweyn ee militariga ee dalka Maraykanka ee Kuwait, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in gantaalo trapela ay ku dhaceen. Dowladda Maraykanka ayaa tobanaan iyo tobanaan ama boqolaal saldhig oo kala duwan ku kala leh wadamadan oo dhan, waxaana ay u muuqataa in ay Iiraan isku dayso inay xaqiijiso mar kale in ayadana la dureynayo, iyaduna aysan saa la-aantiisa waxu noqon doonin. Dowladda kuwen Urdun ama Jordan waxay tafaasiil dheeraada ka bixisay waxay ugu yeedhay weerarka ay ka hortagtay ciidanka. Waxay ku eedeeyeen IRGC inay xadgudub kusoo sameynayaan hawada wadanka Urdun. Urdun waxay sheegtay inay qabatay dhowr xarumood, dhowr gantaal oo xarunta ciidanka loo yaqaano Amiir Xasan, Prince Xasan Airbase ay ka hortagtay, iyagoo sheegay in weeraro ay kusoo dhaceen. Laakiin si kastaba ha noqotay, mid ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo hadlay ayaa sheegay in xaruntii dhinaca shidaalka ama kaydka shidaalka ee fuel depotska ahayd Ama depotka ahayd ama depotsyo macnaha dhowr meelood ahay ay ka dhaceen weeraro aad iyo aad ay kula eegteen, islamarkaana uu dabqabsaday. Iyagoo sidoo kalena sheegay inay gantaal la haleeleen bakhaar weyn oo ay ka buuxaan, ay yirahdeen, gantaalaha iyo rasaasta lagu garaacayo wadankooda Maraykanka uu ku kaydsaday aaggaasi, taasoo ay ogaadeen dabadeedna meeshii qaraxyo ee ka dhacday. Imagine ama aduu qiyaas, hadday run tahay, meel xarun ahayd oo hub iyo saanad ay ka buuxeen oo markaasi ay ka dhaceen qaraxyo, oo qaraxyadaas siday noqon karaan iyo siday u ekaa karaan, waa wax cajiibkooda wata. Waxayna Iiraan ku adkaysanaysaa in weeraradaas oo dhan ay ahaayeen kuwo aan loo meeldayn oo ay ugu talagashay inay iskaga caabiso dhinaca waxay ugu yeedhay duqeymaha naxariisdarrada ee Maraykanka ka imaanaya. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa iyaguna ku adkaystay in ay mar kale ay mir weerar ah ay ku hayeen ilaa saaka waqti saxarkii gudaha Iiraan, waxayna ku tilmaameen in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo tumaatisan ama precise ah oo ay ula jeedaan inay goobaha ay bartilmaameedsanaya o dhan ay tahay goobo military oo kala duwan. Iiraan laakiin waxay ka digtay in goobaha la weeraray aysan ahayn oo keliya kuwo military, ayna cad tahay in lagu xadgudbay, ay yidhahdeen, meelo dadweynaha caadiga ah ama rayidku ay leeyihiin. Sida laajligeedna iyaduna aysan waxba reeba doonin oo ay u ekaa doonto midi midi ku taag ay sameyn doonto. Xaaladuna waxay u eg tahay mid mar ka dambaysa sii xumaanaysa. Mid ka mid a saraakiisha aadka u xoogan ee dalka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay arrintu ay u muuqato in wadankooda si weyn loogu soo duulay. Dhinaca kale, wararka kale xiisaha badan ee dagaalka la xidhiira waxa weeye, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday in gacanka Hormuus uu gebi ahaanba xiran yahay xalay goor dambe, sidaa daraaddeed saaka markii suuqyada oo dhan ay furmeen oo ku jiraan suuqyada dalalka Bariga Fog ee sida suuqa weyne Nikkei ee dalka Jabaanka iyo suuqyada kale istaraatiijiga ah ee dalalka caalamka o dhan iyo kuwa reer galbeedka intaba, saliidda iyo shidaalka horta cirka ayuu isku shareeray, waxaana u ekayd in 4% ay judhiba boodeen shidaalka. Waxaa kaloo la arkaya iyadoo ay shidaalku mar kale uu ku noqday kaceedhin $80 ku dhowaad, taasoo ka dhigan in ay arrintu mar kale ay tahay baraka male. Waaxda difaaca ee dalka Kuwait hadeerto, Injineer Yaasiin adiga daawadashir haddaan la wadaagno, waxay tabinaysaa in ay jiraan weeraro bartilmaameed si oo gudaha wadanka ka dhacaya iyo xadgudub toosa oo lagu hayo hawada wadankooda, waxaana dhinacyada oo dhan ay u muuqdaan, ayaa layidhi, inay adkaanayso. Hadda waxaa isweydiin mudan, Injineer Yaasiinow, dhinaca dhulka ila dagaal unbaa soconaya, duqeymaa soconaya, waa la isburburinayaa, waxba laysku reeban maayo, gantaalo iyo weerar iyo weerar celis antrapela ayaa laysku adeegsanaya. Maxaa markaa dhinaca dhulka iska bedelay? Waxaa loo yaqaana the facts on the ground. Marka yani oo macnaheedu ay tahay dowladda dalka Iiraan habsami socodkeedii, xukuumaddii, rajiimkii meesha ka jiray, taliskii meesha ka jiray, maxaa iska bedelay? Oo su-aasha kalena ay tahay markaasi talisyadii dalka Maraykanka iyo saldhigyadiisii uu gobolka ku lahaa maxaa iska bedelay? Ma jiraan talisyo gebi ahaanba albaabada loo xiray? Siyaasadda dalka Maraykanka gudaha wadan uu ka dirto si rasmiya uu yidhi waan ka guuray oo shalfad ima taallo ma jiraan? Ciidamada Maraykanku way guurguurayaan marka laga hadlayo dadka, oo qaarkood hoteelada iyo guryaha ayay degayaan si ay amnigooda u ilaashadaan, laakiinse marka laga hadlayo isbedel dhab ah oo effective ma dhicin. Iiraanna waxbay kala khabaysanaysaa meelihii gantaalaheeda u yaaleen, meelihii munitionka wax loo yaqaano masaanada u taalay, goobihii kale istaraatiijiga ahaa, waxbay kala qabaysanaysaa, laakiinse wax iska bedelaya ma jirto. Arrintu marka waxay egtahay midi midi ku taag iyo qir iyo qir, oo marka tit for tat strategy ayay dhinacyadu isticmaalayaan. Qolo walba ay tahay wadi qaniine waa ku qaniina, gantaal baad igu soo tuuraysa, waan kugu soo tuuraya, saldhig baad duqeynaysaa Iiraan ku yaalla, ana saldhig ku yaalla wadamadan Carabta ah ee gaar ahaan kuwan hadeerto ay sida gaarka ah ay u cugatay Iiraan ayaa sameynaya. Iiraan waxay markaa sheegaysaa iyadoo hadeerto inay xog hayso. Waxaa keliya dagaalka ku cusub waa taa oo ah meel kasta oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ama military movement, oo ay macnaheedu tahay meelaha lagaga soo duulayo, ay waxay sheegaysaa in ay si dhow ula socoto, iyadoo la sheegaya in si weyn ay u taageerayaan sataleedada iyo warwareynta sirdoonada dalalka Iiraan taageera ee kale ah Ruushka iyo Shiinaha. Dowladda Maraykanku ilaa hadeerto ma aysan eedeyn labadaa dal midnaba, laakiinse warbaahinta dalka Maraykanka ayaa carabka ku haysa oo leh Iiraan marka loo eego in ay ogaanayso mar walba goobta dhaqdhaqaaqa military uu ka socdo. Taa macnaheedu waxa weeye inay Iiraan ma lahayn, ay leeyihiin, capacity ama baaxad awoodeed oo intaas leeg ay kula soco karto dhaqdhaqaaqa militariga maraakiibta iyo weliba diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ay suupinayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka dalka Maraykanka saldhigyada kala duwan. Sidaa laajigeed waxay leedahay waxbay ogaatay oo xogta quudinaya oo feed gareynaya dad gudaha jooga. Dadka gudaha jooga ee awoodda intaas leegna waa wadamadaas, ayay leeyihiin. Iiraan ciidankeedu sidoo kale waxay sheegeen.
Inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan wakaalada wararka IRNA waxay u sheegeen oo si istaba jooga ay wararka ay u siinayaan inay caddahay waxay ugu yeedheen xadgudubyo waaweyn oo ka dhana wadankooda iyo madax banaanidooda oo lagu hayo si joogta ah. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin ma aha wax aanu meel dhiganano iyo waxaanu kaadsanano toona. Marka waxaa isweydiin mudan oo su-aasha meesha taalla ay tahay, labadii dalma dagaalkii ayay toos ugu noqdeen? Waxaa loo oran karaa 90% yes, dagaalkii bay dib ugu noqdeen. Dagaalkii toos baa loogu noqday, sababtoo ah inta badan baaxadda dagaalka iyo weerarada dhacaya marka la eego wax badan kama habeen sokeeyaan kuwii dhacayay aanu ka warramanay dabayaaqadii bishii February, guud ahaan bishii Maarso oo dhan iyo horaantii bishii Abril dhacayay. Waxba kama habeen sokeeya jug iyo jacda iyo markaasi guuxa diyaaradaha isdhaafaya way badan yihiin, laakiin xoogaa uun xajmiga ceeryaamaynta diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa intii hore ka yar. Sidoo kalena Israa'iil ayaan meesha weli ku jirin, laakiinse daqiiqad kastana Israa'iil inay soo gasho baa laga yaabaa. Hadda marka maxaa Israa'iil ka hortaagan? Maraykanka ayaan ka hortaagan, sababtoo Israa'iil hadday arrinta soo gasho arrinta way waalaysaa. Marka Donald Trump ayaa leh annaga noo daaye, annaga hawshan wadana, bal ilaa xad noo daaye. Waxaa kale xiisaha leh xilada leh waxaa weeye ma istaagin ilaa hadeerto oo albaabkii wadahadallada ma aysan xidhmin. Trump iyo kooxdiisuna waxay ku adkaysanayaan ilaa hadeerto in wadahadaladii ay sii socon doonaan, xabaduna ay sii socon doonto. Xabad joojintii baa meesha ka baxday, laakiin xalkii diblomaasiyaed iyo raadintiisa ma aysan meesha ka bixin. MOU-gii marka xaguu ku dambeeyey? 14-kii point ama 14-kii qodob ee memorandum of understandingkii ama is-afgaradkii ahaa xaggee ayuu ku dameeyey oo ay ahayd inuu muddo 60 maalmooda lagu dul shaqeeyo oo inta laga gaarayo ilaa iyo 21-ka bisha August ay ahayd in intaasi lagu dul dhiso xabad joojin rasmiya iyo diblomaasiyad taabagal noqota? Xaggee ayuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey u qayooda, wuxuuna wegaya in barifur weyn uu ku dhacay, sababtoo ah dhammaan 30-kii maalmood shaqadii koowaad la qaba lahaa iyadoo aan la qaban ayaa moodaa in lagu noqday jugjug meeshaada joog. 21-kii bisha Juun ayay ahayd inay bilaabato wax walba. Iiraan way sheegtay inuu gacanka Hormuus furan yahay, laakiinse Iiraan waxay sheegtay gacanka Hormuus iyadoo ilaalinaysa inay wadaso. Dowladda Maraykanka waxay leedahay gacanku waa furan yahay, Iiraanna waxay leedahay waa xiran yahay. Ergo kala duwan oo markaasi iyaguna trepela oo wadamada Qatar iyo wadanka markaasi Bakistan ayaa iyaguna howlan. Qatar waxay aasaysay oo ay xabaalaysay oo gudmayntiin ay xabaashay xalay ama saaka xabaalasa hogaamiyahoodii sheikh hore ama amiirka hadeerta maanta jooga aabihii ahaana amiirka hore dalka, Sheikh Xamed bin Khaliifa Athani, kaasoo da'da 74 jir ku geeriyooday maalintii shalahayd. Sidaa ladadeedna iyada ayaa markaasi culays waxaa haystay qaran, maadaama uu aabihii wadankooda uu geeriyooday si ballaaran ayaana markaasi wadanku u mashquulsanaa oo u sii weynaa oo isku soo wada duduubo. Dhinacyadan weeraradan iyo dagaaladan aadka u baan waxaa daba socda mar kale isweydiino ku saabsan qaraxyadan waaweyn ee dhacaya oo hadeerto aynu ku intabi karna ay ka midka yihiin magaalooyinkii iyo deegaanadii ugu badnaa. Waxaan dhihi karnaa dhinaca koonfurta ee wadanka Iiraan oo dhan qaraxyo weyn baa ka dhacaya. Deegaanka Bandar Cabaas baa kamid a, Qashiin baa kamid a, jasiiradda loo yaqaana Sirik ayaa kamid a, Jaska ayaa kamid a, dhowr kale oo gobolka, dhowr deegaan oo kale gobolka Khusistan loo yaqaano ama Khusistan ayaa kamid a. Magaalada Mashhad ayaa kamid a iyaduna meelaha Mashhar loo yaqaano meelaha weerarka lagu qaaday. Sidoo kalena wadamada Urdun, Baxrayn, Kuwait ayaa kamid a meelaha weerarada aadka u xoogan saacadii ugu dambeeyay ka dhacayeen. Intaa marka la fiiriyo, waxaa xaaladdu ay u eg tahay inay marmar ka dambeysa ay qaraaraa karto. Xasaraduna waxay u eg tahay mid aysan dalalka qaarkood aysan hadeerto wax degdega oo ay ka qaban karaan oo weyn aysan jirin. Sidaa daraaddeed wararka ugu dambeeya update-ka aan ku wareejiyan jirnay Yaasiin.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar dhoweed ku dhawaaqay in hogaamiyihii sare Iiraan Mujtaba Khamenei, oo ahaa wiilka hogaamiyihii hore isna la dilay Cali Khamenei, la dilay, islamarkaana 90% ay u badan tahay inuu meesha ka baxay. Kadib baa layidhi dhaawacyo la sheegay inay kasoo gaadheen duqeymo toddobaadyadii lasoo dhaafay lala eegtay xarumaha iyo hogaamiyaha. Hase yeeshee maamulka Maraykanku ma soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo taageeraya sheegashadan, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xaaladiisa caafimaad ama meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha. Warka Trump ka soo baxay ayaa u eegan hogaamiyaha lagu salaynaya xaaladiisa, maadaama uusan kasoo qeybgelin munaasabadihii aaska loo sameynayay aabihii, arrintaasoo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan xaaladiisa. Trump waraysi uu siiyey telefishinka Fox News wuxuu ku sheegay in inta badan hogaankii sare ee ciidamada Iiraan lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ka fuliyey gudaha dalkaas.
Wuxuuna ku doodayaa Trump, sida caadada u ahayd, in awooddii ciidamada cirka, ciidamada badda iyo nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, isagoo sheegay in Maraykanku gacanta sare leeyahay dagaalka socda. Dhankeedana, dowladda Iiraan weli kama aysan soo saarin wax jawaab rasmi ah oo faahfaahsan hadallada Trump ee ku saabsan dhimashada Mujtaba Khamenei. Hase yeeshee, saraakiisha Iiraan ayaa horey u sheegay inaysan hadallada tirabeelka ah ee Trump ka soo baxaya aanay badbaadinaynin ciidamadiisa markaasi gobolka Bariga Dhexe ku sugan iyo xarumaha saldhigyada. Dhanka kale, Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku dib u soo celiyey tallaabooyin adag oo uu ku sheegay go'doominta dekedaha Iiraan, isagoo caddeeyay inaan loo ogolaan doonin maraakiibtu inay si xor ah uga baxaan ama u galaan dekedaha Iiraan, amarkaas oo uu sheegay inuu si deg dega u dhaqangeli doono, taasoo sare usii qaadaysa xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo tallaabooyinkan ay qeyb ka yihiin istaraatiijiyadda uu Maraykanku ku doonayo inuu cadaadis dhaqaale iyo mid militari ku saaro Iiraan, xilli labada dhinac ay sii kordhinayaan weerarada iyo hadallada kulul ee la isweydaarsanayo. Trump wuxuu sheegay in howlgalka militari ee Maraykanka uusan ku ekaan doonin duqeymaha cirka oo keliya, balse uu hadda galay marxalad cusub oo lagu adkaynayo cadaadiska dhaqaale iyo kan badda ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku ay dib u soo celin doonaan go'doomintii lagu hayay dekedaha Iiraan, isagoo caddeeyay inaan loo ogolaan doonin maraakiibta Iiraan ama kuwa ganacsiga ee la shaqeeya Iiraan inay si xora uga baxaan ama usoo galaan dekedaha Iiraan. Suuqa saliidda caalamkuna wuxuu maanta la kulmay korukac xoogan oo xagga qiimaha ah, iyadoo qiimaha saliidda ay kor u dhaaftay 4%, arrintaas oo ka dhalatay cabsi xoogan oo laga qabo xasilooni darada marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Warbixin ay qortay jariirada New York Times ayaa iftiimisay in xiisadda u dhexaysa Maraykanka Iiraan ay cirka isku shareertay kadib markii labada dhinac ay soo saareen digniino ku saabsan suurtagalnimada in weeraro militari oo cusub la qaado. Xaaladan ayaa cirka gashay kadib markii madaxweynaha Trump ku dhawaaqay qorshe uu Maraykanku ku doonayo inuu gacanta ugu dhigo Marinka Hormuz. Tallaabadan oo Iiraan ay si deg dega uga jawaabtay, ama la taliyaha dhanka militariga ee hogaamiyaha sare ayaa wuxuu sheegay in dowladda Iiraan u taagan tahay difaaca, waxuuna ugu yeedhay in xaqeeda maamul ee Marinka Hormuz ay Iiraan markasta ay bannaanka keeni doonto, isagoo tilmaamay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin ilaa iyo inta qof Iiraani ah uu nool yahay. Waxaana la filayaa in xaaladan ay keento korukac aada u xawli ah oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo suuqyada kala iibsiga. Dowladaha Masar iyo Turkigu waxay si isku mid a u diideen in markabkii dalxiiska ee Skrtel uu ku xidho dekadaha Alexandria iyo dekada Istanbul. Hore dowladda Turkiga ayaa u hor istaagtay in markabkani uu markaasi ku soo xidho dalkeeda, markabkan oo ay la socdaan dadka isku jinsiga ah ama dadka dhaqanka xun ee markaasi loo yaqaano dadka wax iska raadiya, iyadoo dowladda Turkigu markaasi sheegtay in dadkan ay markaasi la jaan qaadi karin dhaqanka iyo qiyamka bulshada Muslimiinta ee Turkida. Dowladda Masar ayaa iyaduna maanta qaadatay go'aan lamida kaas Turkiga, iyadoo diiday in markabku kusoo xidho dekada Alexandria, taasoo ka dhigan in labadan dal ay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan in dadkan dhaqan xumada faafinaya aysan bulshadooda kusoo daan. Wararka ayaa sheegaya in markabkan ay saaran yihiin ku dhowaad 2000 oo qof oo ah dadka xiiseeya jinsiga la midka ah ka kale, ama Soomaalidu ay inta badan u taqaano dadka lagaroonayaasha ah, taasoo ay dowladaha Turkiga iyo Masar ay diideen inay aqbalaan dadkan. Shirkadda Atlantis Events oo ka dambeysay qabanqaabada safarkan ayaa sheegtay in dhacdadan oo kale aysan weligood la kulmin. Shirkaddu waxay sheegtay in rakaabka loo wareejiyey dekada ku yaala dalalka Griiga iyo Croatia iyo Talyaaniga, halkaasi oo la ogolaaday.